Magaalada Buuhoodlana waxaa lagu qabtay kulan ay isugu yimaadeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyagu ku dhaqan halkaasi. Kulankan ayaa ku saabsanaa qorshe dib loogu dhisayo garoonka diyaaradaha magaalada Buuhoodle. Warbixintaasi waxaa eegaya wariyaheena Cali Cismaan Cali Dhagjar.
Goobta laga dhisayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxaa ka dhacay kulan aad u ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen guddiga eerboodka Buuhoodle, isimada, cuqaasha, qurbajoogta iyo culimadiinka Buuhoodle. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayay qaabkii loo dardargelin lahaa dhammaystirka garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle, waxaana ugu horaalkaasi wadajir uga hadlay Xasan Faarax Baad iyo Axmed Cabdiguray oo ka mid ah guddiga eerboodka Buuhoodle, oo sheegay in sanadka cusub bisha afraad garoonku si rasmiya u dhammaystiri doono ay u dhammaystiri doonaan haddii Eebbaha awoodda la ogolaado. Dhinaca kale halkaa waxaa ka hadlay Cawil Cismaan Baxnaan oo ka socday jaaliyadda kuwada gobolka Cayn iyo qaar ka mid a qurbajoogta, waxayna fariin u direen qurbajoogta kale in lasoo dhammaystiro garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle.
Buuhoodle waxaa jooga isimadii gobolka Cayn, qurbajoogtii, culimo awdiinkii oo qur'aan ku akhriday 14-ka iyo 100-ka ku dhammaysay, ganacsatadii, cusba, dadkii dhakhaatiirta ahaa ee farmasiyada haystay, baayac mushtarkii, dadkii reer baadiyaha ee xoololayda ahaa, uqaashii gobolka Cayn oo halkan jooga oo ka tirsan xafladda halkan ka dhacday ama qur-aanka halkan laga akhriyey.
Sidii qabaa'ilku isu saari jireen marka dhibaata timaado, khayrku markuu yimaadana in laysu saaro oo dhaqaale dhaqso loogu ururiyo eerboorka. Dhankiinnana dee wixii hawshii aa qabateen aa dhammaysteen ku kaca oo gunaanada. Kelmadda aan ku xidhayaa waxaa weeyaan, annagu waxaannu taagannahay haddaannu gaar ahaan caynna gobolka Caynnahay iyo Sool iyo Sanaagba, waxaannu taagannahay bisha Abril ee sannadka soo socota, bisha afraad, eeriboorkaasi inuu furan yahay. Cara nagala qayb gala qurba joogta cara, miyaynaan diyaar u ahayn? Dhawaaqiina aad u maqli maaye.
Annagu waxaannu dhex taagannahay haddeer, waadna arkays doontaan insha Allahu tacaala, International Airport Buuhoodle. Waxaa la yidhi geela waxaa loogu heesaa hiqis maraya haraatow hadhay. War wax yar baa u dhiman, baqdin baa inagu jirtay innagoo waxaynu odhan jirray war lacagtii aynu diray meeday iyo lacagtii dhulka laga soo ururiyey. Aad iyo aad iyo aad baad ugu farxaysaan haddii aad aragtaan eeriboorkii Buuhoodle. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, wax yaroo aan macno lahayn buu hadhay. Iyo dagaalka yaynaan ka daalin, dagaal lagama daalee.
Joogtaahow, dee meeshan shaqana waynu ka qabannado, waad qabateen, laakiin intaynu qabannay mahay ka badan baa la qabtay. Meeshii meel fiican bay maraysaa ee waxaan leenahay wixii garoonkii meel fiican buu marayaa ee ha la isdaba raaciyo oo hala caawiyo.
Dhammaan meel kastuu joogo, hadduu waxgarad yahay, hadduu qurba joog yahay, hadduu haddii la kura yahay dalka gudihiisa joogo, waxaan codsanayaa waxqabadka hadhay ee kooban in si hufan oo daacadnimo ah oo dadnimo ah oo dalkeenna midhihiibaa soo baxay midhaha aynu u guranno inaynu haddii Ilaah kuu roon yahay aynu u qabanno oo isu raacinno hawsha hadhay. Intaas waa.
Dhinaca kale halkaa waxaa si wada jira uga hadlay Suldaan Sii Cismaan Cali iyo Garaad Cabdulaahi Garaasoofe oo ka mid ah ismada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxayna fariin u direen jaaliyadaha kasoo jeeda goboladani inay soo dhammaystiraan garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle.
Ninku gurigiisa in diyaaraddu la soo fadhiisato waa ku rijo weynaa inay la soo fadhiisan doonto diyaaraduhu insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idmo. Waxaannu leenahay oo raacinaynaa, war xoolaha aynu dhulka ku haysanno, geel iyo adhiba aan gelinno. Dadka waddanka degganow, adhiga iyo geelaba aan gelinno si dhiirasha u dhacdo oo reer walba ilin jeexan iyo neef ragga xoolaha haystow inoo soo geliya airboortka. Waxaan ugu baaqayaa wixiinnii wax yar yaa ka qabya ahe soo qabya tira.
Waxaannu idinku baaqaynaa wixii aad qabateen aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Eeriboodhadii kii Taleex waad dhammayseen, waa dhan yahay. Diyaaradii ku soo degniinkoodii uunbuu sugayaa, kanna wax yar baa u hadhay. Waxaannu idinku baaqaynaa dadka jaaliyadda dibadda jire ee gobollada Cayn, Soon iyo Sanaag inay soo dhammayntiraan eeriboodhka.
Oo hawl badan baa ka soo qabtay in yarba wada intaas soo dhammayntanaan. Guda iyo dibad dadka waxaan ugu baaqaynaa gobollada ku nool eeriboorka inay isu xilqaamaan oo inta yare u hadhay ay soo dhammayntiraan, si degdega u soo dhammayntamaan.
Cali Cusmaan Yusuf Caral Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle.